Mar labaad waxaan kolley aan dib u soo celiyey waa barnaamijgeenii taariikhda, waayo baryahan buuq badan wuxuu ka socday Saylac amba xeer la yidhaa Xeer Ciise oo xeer dhaqan ah oo ay beel lahayd. Buuqaasi waxaa dhaliyey oo markii dambe uu noqday in la iskuba qabsadaba Saylac yaa leh. Run ahaantii kolkaynu ka sheekaynano Saylac, horta Saylac waa magaalo qadiimiya oo taariikhiyan dee soo jirtay qarniyo badan. Maaha Saylac wax imika samaysmay. Markaad akhridid buugga la yidhaahdo Periplus amba Erythraean Sea, waxaa qoray nin Egyptian Greega, waxaana taariikhdu noqonaysaa waa 199 BC. Waa markay taariikhdu ahayd 199 ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Kolkaa waa ahdigii Nebi Muuse ee Ramsey the Second lagu qaraqay badda ayay taariikhdaasi ka noqonaysaa. Waxa weeyaan waa 109 ayuu kolkaa soo marayaa xeebahan iminka Somaliland. Kolkaa wuxuu ka imanayaa Meru, magaalada la yidhaah oo Sudan ahayd, oo xadaaraddu halka Meru ay ka bilaabatay. Wuxuu halkaa ka soo gelayaa Damut, boqortooyadii Damut oo kolkaa Eritrea ah waa Damut. Kolkaa waxaa isku dilaya buu odhanayaa Agwa dadka la yidhaahdo iyo Zaba ayaa halkaa isku dilaya. Wuxuu imanayaa kolkaa Avalitiska. Waxa weeyaan Avalite magaca uu ku sheegaya waa Saylac. Kolkaa Avalitiskii baa iminka dee loo rogay kolkaa Adalayan oo Avalites waxa weeyaan waa Adalay ayay halkaa ayay ka soo bilaamaysaa. Dadka kolkaa meesha degan wuxuu ku sheegayaa dad u eeg Afro Asian dadkan la yidhaah, waa dadkan innaga uun inoo eeg. Kolkaa waxay ka dhoofiyaan fooxa iyo uduga, waxaanay u dhoofiyaan kolkaa meesha la yidhaahdo Makha. Makha ayay u dhoofiyaan. Kolkaa wuu ka tegayaa, wuxuu tegayaa Maalo oo kolkaa Berberah loo yaqaan. Maalo iyo Avaleydku waxay isku jiraan buu odhanayaa 400 oo statue. Kolkaa waa nautical miles xagga biyaha. Wuu ka tegay kolkaa Maalo ayuu iyadana ka sheekaynayaa dad ilbaxa, dadka laba nooc buu kala qaybinayaa: dad xadaariyiina oo dekeda wax kala soo dega oo uu xitaa ka sheekaynaya dherkay xidhan yihiin, dad lords oo kalea, iyo qolo calf eatersa oo iyagu waa xoolo dhaqata. Kolkaa calfka waxa weeyaan waa weysha, waa loo iyo qolo iyaguna huntersa oo kolkaa godad ku jira iyo waxaa iyagona. Wuu ka tegayaa, wuxuu tegayaa Mandusa meesha la yidhaa. Mandusa waa halka ay noqonayso ayaa waxaa la yidhaahdaa waa maydh. Kolkaa civilization cajiibah ayaa ka taagan oo ilbaxa oo kolkaa ilaa China xidhiir la leh. Kolkaa Mausoleum iyadu wuxuu ka sheegayaa baan filayaa inay tahay xiis xadaarado waaweyn oo ilbaxa oo ayaa ka jira. Taa haynu ka tagno. Kolkaa Zaylac marka taariikhda la imanayo, buugaagta la hayo, waxa weeyaan waa markaa Ilma Batuuta Uu ka sheekaynaya magaalada oo kolkaa sanitationkeegu aan fiicnayn run ahaantii, oo dadku magaalada dhexdeeda ay wax ku dhex qalayaan oo ayuu odhanayaa, oo istoodhadii kalluunka lagu kaydinayey ayaa kalluunkiibaa qurmay, oo kolkaa uu ka tegayaa, oo kolkaa ilaa Muqdishuu tegayaa. Kolkaa Muqdisho ayuu taariikh badan halkaa ka bilaabay. Buugga saddexaad wuxuu noqonayaa buugga la yidhaahdo Futuux Alxabash amba Futuux Alsabaan amba Conquest of Abyssinia. Kolkaa waxaa halkaa uu ka bilaamayaa waxa la yidhaahdaa waa dynastygii Sacaadadiin. Sacaadadiin oo ahaa qoladan sayidiinta laga sheego ee Yaban maamulasay ee iminka Xuutiga ah, oo kolkaa halkaasi ayuu ka soo jeedaa ilaa wakhtigaa laga soo bilaabo. Marka lagu daro ninkii Garaad Abuun ee uu Axmed Gurey uu ahaa soo tababaray, ninkaasaa kol qabsaday oo maamulay intaa. Kolkaa haddana dee Suldaan Abubakar oo haddana dib waxaa ugu noqday oo ninkaa dilay dynastygii ka soo jeeday Sacaadadiin, isagana waxaa dilaya Axmed Gurey. Kolkaa Axmed Gurey waa halkuu ka soo bilaabay, walo walaalkiiyo Amiir Cumar la yidhaahdo uu suldaankii u dhiibay. Taariikhiyan kolkaa taariikhdaa dheer Saylac laga warramayo waxaa soo maamuli jiray Carab. Halkuu Soomaali kolka la sheego, waxaa halkaa ka soo baxaya wax Soomaaliya oo soo maamulay oo historyga ku jira waa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax oo kolkaa ree Maydh ahaa, asalkiisu ka soo jeeda ree Maydh, Muuse Caro, Garxajis. Kolkaa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax wuxuu ka qabsaday xukunka Zayid Maxamed Albaar oo kolkaa Yabani ahaa. Waxa weeyaan waa governorkii Cismaaniyiinta. Eeg, Saylac imaaradan lagu yidhaahdo ilaa Tojara, ilaa laga soo bilaabo 1516kii waxay hoos tegasay Xudeeda oo dowladda Cismaaniya. Waxaa baashaha Xudeeda ayaa soo magacaabayey amiirka amba barasaabka maamulaya. Kolkaa Xaaji Sharmaarke, kolkaa Saylac xilligan British Protectoratekii uunbay noqonaysaa. Halkaa Cismaaniyiintii may kolkii Cismaaniyiintu kun Cismaaniyiintii maa Egyptian waxaa la yidhaha Khadiif Ismaaciil Baasha uu la wareegayo oo ah 1875kii. Kolkaa ooda Cismaaniyiinta hoos imanayay, Cismaaniyiintiina inta Ingiriiska kala wareegayo 84kii, sidaasay halkaa ku noqonaysaa. Xaaji Sharmaarke Cali Saalax ayaa kolkaa Soomaali maamulid cid maamusha oo amiir ka noqota isaga cid ka horreysay na ma jirto, cid ka dambaysana ma jirto. Kolkaa wuxuu ka qabsanayaa Sayid Maxamed Albaar oo Xaaji Sharmaarke xukunka uu ka afgambiyayaa. Wuxuu ku soo weerarayaa laba doonyood oo qoryahan kaanuunka ay u saaran yihiin iyo dhowr iyo 70 ciidamo ah doonyo siday.
Kolkaa sidaasuu ku baxayaa Sayid Maxamed Albaar, oo kolkaa exile uu ku noqonayaa Maka, oo Carab ahaa. Xaaji Sharmaarke waxaa kolkaa challenge gareeyey oo isaguna Canfar, qoomiyadda Canfarta, waa Abubakar Ibraahim Shehem baa la yidhaahdaa, oo wuxuu awowgii labaad u noqonayaa Cali Caarifkan maanta nool. Oo Abubakar wuxuu dhalay Burhaan Bee, Burhaan Beena wuxuu dhalay Caarif, Caarifna wuxuu dhalay Cali Caarif. Kolkaa hirdankaasi halkaas magaalada Saylac kolkaa cosmopolitan bay ahayd. Dadku waa Carab, waa Hindi, Yuhuud, waxoogaa Soomaalida badanaa dee reer guuraabay ahayd, reer miyi bay ahayd, laakiin waxoogaa yaroo dee dukaanada. Laakiin civilizationku waxa weeyaan waa Carab, dukaanada, dhismayaashan, magaalaba de cidda abuurtay iyo Hindida iyo dadka, waana dadka Sayliciyiinta la odhan jiray ee iska guurguursaday kolkii dambe Soomaalida ka guursaday. Saylac kolkaa waa sidaa, laakiin deegaanka ku xeersan magaalo waa magaalo, kolkaa cid kasta ayay ka dhaxaysaa. Laakiin deegaan kolka la sheeganayo, deegaan de waa ciddii u dhow. Kolkaa deegaanka ku xeersanna waa beesha Ciisada. Haddaad kaga soo bilowdid dhinaca xuduudka Jabuuti, Lowyacaddo, Toqoshi, Beriisle, Toqoshi, de Saylac, dee halkaa ilaa ka geli Libaaxley, ilaa dhinacaa ka geli Jiri, Cabdulqaadir, Xariirad, waa sidaa. Dhinacan kale Lughayana waxay dee iska soo galaan oo deegaan ahaan ay iska soo galaan waa Habarawal oo Sacad Muuse.